Ta koowaad oo ta ugu muhiimsana, qofku wuxuu ka dhaqaaqaa ama ka dhaqaaqi waayaa waa siduu wax u arko, perceptions. Adduunka saa u arkayso, adduun aragga, maanhagga, madaxa yaree inagu rakiban baa inahaga, kaasaa waxyaabo badan suurogeliya ama caqabad inagu noqda ama fursada inoo fura. In dadkaad raacdo, waxaad ka sheekayso, waxaad maqasho iyo waxaad aragto aad aad uga fiirsato, oo waxa madaxaaga galayaa uu noqdo waxaad hubto inuu kuu dhowaynayo halkaad u socoto. Kow. Ta labaadoo ta ugu muhiimsaneen isleeyahay waxbay qaban kartaana, dadku halkay 100 ka raadinayaan, adigu yaro fidso, 150 ka dhigo ama 200 ka dhigo. Hal tallaabo ku sii dara intay dadku shaqaynayaan. Laba nin baa farta yidhi keenne adkaysi badanoo gowskaa dambuu midba midka kale farihiisa geliyey. Waa la isqaniinay, waa la isku hayey, adkaysigii baa la tijaabinaya moogta. Waa la isku hayey, la isku hayey. Labadii nin say farihii iskugu hayeen qaniyadii ayay labadaa dhiig ka soo yaacay. Labadiiba halkaasuu dhiiggii farta ka soo yaacay cararaya. Way isku adkeeyeen. Markay adkeeyeen adkeeyeen ayaa waxa dhacay mid ka mida ooyoo yidhi, "Ar walaalkayga qaad, way iga tahe." Kii kale wuxuu ugu jawaabay, "Dii hal il uunaad sii hayn lahayd, anigaa ku odhan lahaa walaal iga qaad." So wax badan oo aad u malaynaysa inaanu shaqaynayn ood ku daalayso oo cid badanoo kaa niyad jebinaysa aad maqasho oo duruufo kuu diidan oo dhaqaaliyo wax kala alaad jira, wax badan oo tashwiish kugu furayaa jira. One more minute, hal minute sii yara joog meesha, hal sano sii yara joog, hal maalin sii joog. Dadkoo dhan oo rajo la'aan arkaya, sii yara joog. One minute. You're going to work.